Shir guddoonka, xubnaha guurtida iyo saxaafadda iyo marti sharafka. Waxaynu ka hadlaynaa qodobkan nabadgelyada maanta. Nabadgelyada horta dee mar kastaba iyadoo nabadgelyadu wanaagsantay oo xaaladdu aanay meelo badan sannadahan aynu soo dhaafnay, dee waxaynu soo marray laba meelood oo aafa ka dhacday oo dagaalla ka socdeen in badan oo dhibaato badani ay gaadhay oo dad badani ku dhintay. Labadiiba Ilaahay maanta nabadgelyaa lagu wada joogaa oo nabadgelyaa ka jirta. Aafo culus bay arrinkaasi inagu ahayd. Waa Ceel Afweyn, reerihii halkaa wada yaallay, Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo Baharar Same iyo Qayaad. Maanta dee Ilaahay qadarkiisa nabadgelyaa lagu joogaa, Ilaahay nabadgelyuu keenay. Aafadii inugu ugu weyneed ayna soo martay sannadahan iminka ugu aynu soo dhaafnay bay ahayd. Maanta meelo badan dee wax waa ka jirjiraan, sidii mudanayaashii horeba u sheegeen. Halkan gobolkan Sanaag, Shidan meesha la yidhaahdo, dee ajandaana way inoogu jirtay in dhibaata ka taagan tahay oo ay dee waxqabad u baahan tahay, inooga baahan tahay. Waxaa kaloo soo raacaya meesha la yidhaa Ceeryaan, oo iyana wakhti horteed inta rag ku dhintay oo laysku dilay aan weli dhammaystirmin. Labadaa meelood oo gobolka Sanaag ka tirsani waxay la tahay waxay inooga baahan yihiin gurmad degdega oo guurtidu ka tagta. Labadaa meelood dib baa ka jira. Ha sii daraato tashi, ha sii daraatee, dee ciidan baa isdul fadhiya, dil dhowr jeerina wuu ka dhacay. Eegasho ma laha in wax laga qabto weeyaan, eegasho ma lahee, waa dalkeenniiye oo waa dadkeenniiye, in lagu baxo oo dabka halkaa ka baxaya la soo baktiyo waa wax loo baahan yahay. Shidan qabyad in la soo qabyo tirana, meesha Shidan la yidhaahdo ee wada garanaysaan, Shidan yaan odhanee Ceeryaan, Ceeryaan in iyadana la soo qabyo tiro waa qabyo. Dil baa ka dhacay, dhib baa ka dhacday, malaa sanad ilaa 2 sannadood oo dhow dhow bay ahayd. Waa qabya, iyadana in la soo qabyo tiro ayay u baahan tahay. Haddii meel wax ka dhaceen la eegto uun, dee wax kaluunbaa ka imanaya oo markaasaa ka hortag bay dee u baahan tahay. Meesha dee la filayo in meel wax meesha waxyaaliin intaan wax kale ka daba tegin in dee laga ma garanaysaa hawl galo yaa loo baahan yahay. Iyaduna waa sidaa. Waxa kaloo iyaduna u baahan wax ka qabad. Maanta wax taagan oo caynkaasa ma ogin, laakiin dhibaato dhex taalla baa yaal laba reeroo ayaguna halkaa yaallo, Jaamac Siyaad iyo Sacad Yuunis. Dil badan baa iskaga maqan. Horena way u gartay guurtidu, way u gashay, waxna kama dhammaan. Waa qabya iyaduna. Mar haddii meelsha dhiig yaallo oo aan la dhammaystirinna, dee waxa ku xiga uun waxbaa lagu dilay. Waa hawl iyaduna u baahan inaynu soo afjarro oo gallo oo loo guntado oo la soo baktiyo. Waxaan is leeyahay meelaha iminka inoogu culusi waa meelaha guurtuduna dee inay socoto oo meelaha wax ka jiraan ay ku dhaqaaqdaan loo baahan yahay. Fadhi halkan la yska fadhiyaa dee waa caynkaasa keeni maayo. Dadkeenna halkii dhibaata ka jirtaba inaynu ku baxno weeyaan oo baktiinno. Sida loo baahan yahay waa sidaa. Mudanayaal iga horreeyeyna way ka hadleen arrimaha, anna waan ku taageerayaa, waan ku raacsanahay. Saddexdaa meeloodba in saddex tiimoo deg dega loo diro. Guddoomiye, anigu soo jeedintaydu saddexdaa meelood ee aan taabtayba saddexdaba dhibaataa ka taagani in saddex maxaanku idhaa loo diro, saddex kooxood loo diro aan tiro badnayn. Ragga badana laystabageliyaa waxba dawo maahee, shan shan baa ku filan ragga xulkiisa.
Marka waxaan leeyahay arrimaha aan ku baxno, ha la soo afjaro saddexdaa meelood baa wixii yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.